Waaga aan Nairobi soo galay waxay ahayd dhowr iyo toban sano lasoo dhaafay. Nairobi markaan imaaday waxaan is dhahay dee halkaa rabtay waad gaadhay. Nairobina waa taqaanaa, taara five meesha lagu gaaro lacag baa lagaaga baahan yahay.
Taa lagu soo qabanaya.
Dhegtaa lagu soo qabanaa. Ay noloshii way u adkeyd, maalinba maalin ka dambeyso igu sii adkaanaysay. Markii laga soo tegey gurigii, haddana alaabta banaanka laii dhigay.
Guriga waa lagaa soo bixiyey.
Guriga waa laga soo buriyey, alaabtaa iska soo qaatay. Alaabta haddana meelaa geynaysa malaan aa soo qaadatid maxume, alaabta xagee geeni waa haddana?
Su-aal fiican.
Dee shaqana saa u raadinaa, u raadinaa, u raadinaya baa waqtigii igu dhammaaday. Baa waxaa dhacday 3 saac habeen maa la marooyaa. Marka intaasaa u wareegaya, mar rab shaq walba meel u tegaya, shaqa u raadinaya. Baa waxaan is dhahay marka, niyow meel aad jiifatana ma waaysid, xisaabtan ku darsata horta. Haa waay, maxaa kuu talaya? Marka waxaa dhacday marka intaan soo baxay, waan xasuustaa, baa kuwo qolo ah darbi jiif ah baan arkay. Amri Ilaahay, yar Soomaaliya ku jiray marka darbi jiifyada, mid Soomaali ah baa ku jiray.
Aa ku Jiray.
Haa, kiyaa la hadlaan ku dhahay, "Walaal, ma kuu soo dhawaan karaa? Xaggaa ma soo seexan karaa?"
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube-keena. Waa anagoo ah Hablaha Squad. Waa anigoo ah Luul.
Iyo anigoo ah Queen Mila.
Iyo anigoo ah Xalisha.
YouTube-keena haddaa subscribe saaren, subscribe, like, share. Aad iyo aad aa umadsantay haddaa sartana. Thank you. Haddaa saaren, hadda subscribe saara hadda hadda. Maanta waxaana la jooga wiilkan. Wuxuu dhahay qisa noo hayaa, right? Qisa noo haysaa, qisa xanuun badan. Soo dhawa barnaamijkeena. Magacaaga iyo dadku fiirsanaa isbar.
Waa dhowahay. Mar koowaad aniga magacayga waa Mudo.
Mudo magacaa ka saxday miyaa?
Ah, maya, Maxamuud wey magacayga saxda.
Okay, Mudo.
Waxaan ka hadli rabana waxaa waaye dee nolol aan aniga kusoo qaatay dhowr iyo toban sano Nairobi ayaan ka hadlayaa.
Nolosha qisada ma naga dhici kartaa?
Waa Nolosha waxaa waaye nolosha Nairobi weeye. Laga yaabo idinka xitaa inaad soo marteen. Inkastoo ay u badan tahay dhalinyarada oo wiilasha ay u badan yihiin. Waaga aan Nairobi soo galay waxay ahayd dhowr iyo toban sano lasoo dhaafay. Waxaa dhacday Nairobi markaan imaaday yar baa igu soo dhaweeyey, halkan uga mahad celinaya, Cukaasha lahaa. Marka adigii asa family ahaan igu soo dhaweeyey. Waxaa dhacday marka markaan la joogay bilooyin marka la noolaay baa waxaa dhacday marka asagii inuu safar noqdo oo gurigii iska fasaxo baa dhacday.
Xagee u safraa?
Xaggaas iyo Wajeer iyo meelahaas u safray. Marka waxaa dhacday marka gurigii keligii anigana ma awoodo oo anigana ma bixin karo. Gurigii haddaan fasaxana meel aadayana ma aqaano. Waxaan is dhahay marka gurigaan ha fasaxin, dhalinyaro le oo wac.
Ka kariya camal.
Haa, adigana la degnow. Waxaa dhacday marka dhalinyaradii aan guriga ka kireeyey, waagaasna raqiisu iska ahay guryada, laakiin dhibka jira waxay tahay dee markaadan shaqaynaynin dee shilinga kusoo gala qiimo kulu leeyahay. Markaad shaqaynayso waxaa waaye dee waad ismeelayn kartaa. Marka aniga dhalinyaro isku keenay, markaan dhalinyaro isku keenay, dhalinyaradii baa hal baa iga dhinaaday xitaa waan xasuustaa. Adii afar dhalinyaro ah u baahnaa guriga. Waxaa dhacday marka inaan saddex ku noqono waa dhacday. Gurina dee qofkii in yar baad kusoo hagaagaysaa, laakiin inkastoo ay yar badan tahay wixiina isma gagaarayaan. Marka waxaa dhacday marka bishii u horeysay anoo qataata ku jiro, dee yarkiina marka hore markuu soo dhaweeyey oo magaalada igu soo dhaweeyey oo magaalada oo i dhahay wataasee walaal dee ismaaree oo gal markuu yiri baa aniga dee go'aan waxaan gaaray marka inaan aniga meel iska soo saaro. Waxaa dhacday marka gurigii bisha u koowaad adigii waxay lacagtii u adkaato, ugu dambeyn waa bixiyey. Bishii labaad sidoo kale ayadana Haa, rentiguma adkaan.
Aa bixisay.
Hadda dhowr dhalinyaro waxaa jiraan, dumar iyo wiilal u badan yihiin. Hadda waqtigan la taagan yahay, gabdho kheyrkiin ah waxaa jiraan hadda oo iska rafaadsan, Nairobi ku nool, kuwaasoo u baahan maanta hiil iyo garab aan haysanin. Ninka ragga markii laga soo tegana, dee ninka ragga asaas meeneyn kara, meesha doonu geli karaa. Marka sheekadaan usoo laabtay, ayay noloshii way igu adkeyd, maalinba maalin ka dambeyso way igu sii adkaanaysay. Waxaa dhacda marka midaan qaraabo nahay oo adeer igu quman baa intaan townka ugu tegey baan ku yiri, "Adeer, shaqaan kaaga baahanayo." Dhowr mar intaan u tegey buu isoo celino.
Wuxuu ku dhahayna?
"Adeer, shaqa waa kuu raadinayaa, saanay noqotay, saasay noqotay, saanay noqotay, saasay noqotay." Adi maalmooyin waxay wareejiyo, dee qofku markuu kuu soo martiyana, dee waxbaa gacanta u gelina, mogtahay, dhaqankeen waa taqaanine. Qofku markuu ku imaado waa marti sooreysaa, waxaa leedahay, "Haye walaal, haye adeer, haye saan waaye," ma fahantay? Waxaa dhacda marka maalinkii ugu dambeysay aan go'aan aan gaari doono wuxuu ahay sidaasoo kale uu gacantii igu soo taagay, lacag buu isiinayay. Markaasaan ku dhahay, "Adeer, lacag kaagama baahniye, waxaan kaaga baahanaya waa shaqo." Marka wuxuu ka shaqeeyaa oo ka ganacsadaa electronics, sida qalabyadan hadda arkaysiin iyo desktopyada iyo waxyaalo badan buu ka ganacsadaa, ma garatay? Waxaan ku dhahay, "Adeer, lacag kaagama baahni maanta, waxaan kaaga baahanahay waa shaqo, shaqo maad isiisid?" Markaasuu yiri, "Haye adeer, bariisku kaan keen." Wuxuu ogaaday inaan shaxaad ka diiday. Ilan qofka markuu shaqo doon yahay iyo markuusan shaqo dooneynin uu shaxaad rabo way kala tahay.
Sax.
Mar walba wuxuu u haystay adeerkii inaan shaxaad ka raadinayo. Wuxuu ogaaday markaa iyada xaqiiq inaan wax u baahanahay.
Real.
Haa, really waan u baahanahay oo dareemay. Markaasuu igu yiri, "Adeer, berito iimo." Ma fahantay? Maalinka labaad aan u tegey. Maalinka labaad markaan u tegey, shaqadii company u ahay, wuxuu ii xil saaray. Marka company wuxuu iga xil saaray adiga alaabo soo degayaan inaan xisaabiyo, aan officeka meelo qaar u geeyo. Adiga shaqadii sidaan ku helay. Waxaan iswado iswado, aan iskaafiyo, aan isdhiirigeliyo. Ugu dambeyn museygii aan shaqo la shaqeynayay inaan isku yaro xumaano.
Adeerka ahaa.
Haa, aan isfahmi weyno. Dee biniaadankan hadda jiro hadduusan ku dhalin, aabbo ku ahayn mise hooyo uusan ku ahayn, way adag tahay inaad isfahamtaan, way adag tahay sida adiga rabto inaad ka hesho. Dee waxaan qirsaday marka inuusan qofka adeer aan dhahayo, dee maadaama garabka isoo siiyey, alxamdulilah, waa u mahad celinayaa.
Sax.
Laakiin waqtigii uu adkaay buu i fasaxay.
Ma lagaa cayri or like adaa dhahday waa ka tegayaa shaqadani?
Maya, waxaan isku fahmi weyne, arrimo baan isku fahmi weyne, inkastoo private ay yihiin. Arrimihii baa waxaan ku dhahay marka, "Adeer, sidaan maahan, saan waay maahan, iyo shaqadeyda iga teg."
Asaa ku dhaheen?
Haa. Markaasaan ku yiri, "Shaqadaada maan kaga tegaya adeer?" "Haa." Shalayna waxaad i dhehaysay hantida adigaa qayb iskale, waxaan xasuustaa.
Sax.
Adii shaqadii sidaa ugu tegey. Dee maadaama aan shaqo kasoo tegey bishii koowaad, aan shaqada kasoo tegey, dee bishii labaad ilaa bishii saddexaad waa iskaafinayo, saving accountigeygaan isticmaalaya. Noloshii baadan dib ugu soo laabtay. Dee markaad Aad madaxa kor u qaaddo, meesha aad taagneyd waa ka tegeysaa, mogtahay. Gurigii aan dhalinyarta la degnaayay markaan shaqadii helay waa ka tegey. Guri kale baan degay oo dhalinyaro kale ah. Ee adiga bishii markay ugu yartahay $50 camal ay tahay baan la degay. Dee waxaan is dhahay, dee halkaa rabtay waad gaadhay, laakiin dib waxaan ku ogaaday inaan meeshaan rabin gaarin, aan weli aan meel dhex taaganahay. Dhowr bilood kadib, waxay ahayd 3 bilood kadib haa, bay lacagtii iga dhamaatay.
Savingkii.
Savingka iga dhammaaday. Savingka markii iga dhammaaday, gurigiina lacag laga rabaa, guriga kirada lacag laiga baahan yahay. Nairobina waa taqaanaa, taariikh 5 meesha lagu gaaro. Islii waa taqaanaa, taariikh 5 meesha lagu gaaro lacag baa lagaaga baahan yahay.
Taa lagu soo qabanaya.
Dhegtaa lagu soo qabanaa. Waxaan is dhihi jiray marka, dad haddaa wacdo walaal, dadkina kuma caawinayaan. Meeshaan magaaladan cid is caawisana ma lahan. Maxaa kuu tala ah? Markii laga soo tegey gurigii, haddana alaabta banaanka laii dhigay baa waxaa dhacday.
Guriga waa lagaa soo bixiyey.
Guriga waa laga soo buriyey.
Qof waa wici weyde.
Haa, alaabta banaanka laga geeyey. Mid baan la hadlay, ku dhahay, "Niyo saan saan ay haystaa, sidan baa igu dhacday, ee maxaa tala ah?" Aniyo anaa ayad haynin uu yiri, anaana waxba haynin, ani dhabarka ku saaran karo. Waa ninaan asxaab ahayn ah, saaxiib ahayn, saaxiib ma dhihi kariye. Waxaa dhacday, ay soo xasuusini, saaxiib ma dhihi kariye. Waxaa dhacday markaan kasoo tegey, alaabtaa iska soo qaatay. Alaabta haddana meelaa geynaysa malahan. Aa soo qaadatid maxume, alaabta xagee geeni waa haddana?
Su-aal fiican.
Haa, alaabtii inaan mid soldier ah la hadlo, aan ku dhaho, "Alaabtan yahay, yani magaaladii u qaraabo doonaya." Adi nin aan meel aan shaqo ku ogeyn dhahaya magaalada u qaraabo doonaya, hadaa aniga ka hor lema arkin, wallahi alcadiim. Dadkiina dad wanaagsan ma ahan intooda badan oo Nairobi ku nool. Dadka aad taqaana qaraabada ahaana, dee haddaa raadsato waxaa lagu leeyahay, "Kan hebel buu u shaqeynaya, muxuu ugu soo tegay shaqadii?" Micnaha jira marka ma ogsoona dadka qaar dhibka jiro. Haddii la ogaan lahay Haa, haddii la ogaan lahay qofku hadduu shaqo ka tego micnaha uga tegay, haddii la og yahay way wanaagsanaan lahayd.
Waa lagu judge garaynaya.
Maanta adduunyadan horta qofka daacadda ah wuu ku dhibtoodaa horta.
Sax.
Waa waxaan aniga arkay. Inaad ila aragteen ma garanayo. Baa waxaa dhacday marka alaabtii soldierkan usoo tegay mugtahay, magaaladan galay. Magaalada markaan galay.
Soldierka waxaa ka wadaa, dad waxay u maleeyaan soldier askariga u maleeyaan.
Ah, Waardiyaha, waardiyaha.
Waardiyaha.
Ninka waardiyaha sheegaya, ninka waardiyaha sheegaya alaabta ugu soo tegay. Waxaa dhacday marka magaaladan soo galay. Magaalada markaan soo galay, Ilaahay kuma darnaatee, waxaa dhacday marka dee shaqana saa u raadina, u raadina, u raadinay baa waqtigii igu dhammaaday. Markay 8 saac maalin meerka ahayd baan gurigii kasoo tegey oo alaabtii meel intaan dhigta kasoo tegey mugtahay. Baa waxaa dhacday 3 saac habeen maalin marooya. Marka intaasaa u wareegaya, mar rab shaqo kolba meel u tegaya, shaqo u raadinaya, baa waxaan is dhahay marka, "Niyow, meel aad jiifatana ma waaysid, xisaabtan ku darsata horta." Haa waay, maxaa kuu talaya marka? Waxaa dhacday marka intaan soo baxay, waan xasuustaa, baa kuwo qolo ah darbi jiif ah baan arkay. Waa 3 saac habeenimo maalin marooya ah, ku dhowaan adi 4 saac habeenimo ay sii gelisay.
Alaabtaadan intee ninkii hoose tagtay?
Ninka Waardiyihi ugu soo tegow.
Ma ku laaban? Ma ku laaban?
Ma ku laaban. Dee ninka waardiyihi haddaan ku laabto, alaabta guriga inaan kasoo guuri wuu ogyahay. Wuxuu iga baahan yahay soomaan inaan alaabtaan ka qaato oo guri meel geysto wuu iga baahan yahay haddaan u laabto.
Guriga geysatid.
Laabashadan diidow dane. Haddaan laabato, alaabta dhabarka lagu saara xagee geynaysaa waay.
Okay.
Waan soo tegey, kuwa darbi jiifaan arkay. Markaan darbi jiifka arkay, dee waxyaala waxaa jiraan u tahay aan ku cuntameynin, aan mar qaar isdhehayso, "Walaal, waxaan ma ku qabataa?" Baa haddana intaan is eega baan dib iskugu laabtay. Haddana waxaan is dhahay, tan wax kuu dhaamo ma lahan.
Darbi jiifnimada.
Aa.
Sax.
Tan wax kuu dhaamo ma lahan. Baa amri Ilaahay, yar Soomaaliya ku jiray marka darbi jiifyada, mid Soomaali ah baa ku jiray.
Aa ku Jiray.
Aa, kiyaa la hadlaan ku dhahay, "Walaal, ma kuu soo dhawaan karaa? Xaggaa ma soo seexan karaa?" Markaasuu igu yiri, "Ahaa, kaala soo dhawo." Asigaa markaa derbi baa lagu tiirsanaa, inta saan derbi intii lagu tiirsado baa busto yariis. Marka asaga busto yariisu haystay marka, amri Ilaahay. Qaarkoodna busto dhan ma haystaan, qaarkoodna way iskala fadhiyaan. Asigaa gees ahaan marka ugu tiirsaday, intaan gees ahaan ugu tiirsadaan dhahay, waayadaas horta Nairobi saaid ay qaboween, xitaa hadda kuleel baa jiraa. Marka waxaa dhacday yarkiina aan ku dhahaa, "Walaal niyo xaalad noocaas ay haystaa, dee see wax noqon doonaan Ilaahay baa oge, ma kula joogi karaa?" Ku dhahdana mar kale.
Sax.
Haa, waa nala joogi kartaa igu dhahay, soo dhowow. Hadii habeenkii dhan waa iska qiiroonaya. Marka waxaa ku nafista u baahanta markaan ugu tahay yarkii Soomaaliya iskala sheekeysanaya. Marka habeenkii dhan saan iskala sheekeysanaya, 6 saac markay ahayd, 5 saac ma ahayd malena, haa, baa hurdo iga soo dhici weyse. 5 saac markay ahayd baan is dhahaa seexatid, baa hurdo iga soo dhici weyse. Hurdada waa iga soo dhici weysay, waxaan qabtana ma lahan. Ilaahay kuma darnaatee, waqtigiina waa socdaa. Baa waxaa dhacday marka waagii sidii ugu baryay.
Ma hurdin habeenkii dhan?
Ma seexan. Ma seexan. Habeenkii labaad sidoo kale ayadana ma jiifan.
Maalinkii maxaa sameynaysa marka?
Maalinkii camal lay saas u raadiyaa marka. Camal maxaa qabataa?
Dharka wasaq ma laga arko mise?
Waxaan ku fiicnaayo waxay tahay, ma garanay, marihii iskama wasaqeynayn derbi intaa garanti waxa aan isticmaalo, fanaanada nooc kale aan isticmaalo, dharka aan kusoo libisanayana magaalada aan soo xirto, dharka kalena goonida aan meel dhigto baan sameynaya. Marka baa waxaa dhacday marka maalinkii labaad sidoo kale habeenkeeda ma jiifan, maalinkii saddexaad habeenkeeda ma seexan. Almost adiga 7 days.
7 maalmood.
7 maalmood baan derbi jiif ku jiray. Marba derbiga intaan tago aan seexdo, aan kasoo kacay.
Cuntadana ku siinaya since aad darbi jiif ahayd?
Maalinka aan jooma xitaa aan waayey ee kamid ahayd, maalinkaas Axad bay ahayd, waan xasuustaa. Waxaa dhacday marka maalinkii Isniinta soo gelaysay baan soomay. Waxaan is dhahay, "Niyo waa baahan tahay, mana soomayside, Ilaahay ma u noqoti horta xitaa at least Ilaahay u noqo oo wax weydiiso." Waxaa dhacday marka waan soomay. Markaan soomay maalinka Axad Isniinta ahayd intaan soomay, habeenkeedii baa ninaan qaraabo nahay waxa ii geeyey ma aqaano, ilaa hadda waa ka shalayaa. Baa intaan wacay aan ku dhahay, "Walaal, waxaan kaga baahanahay waxaan ku afuro, wax lacag isla hayana ma lahan, waa baahanahay." Ana og inuu wax hayo buu igu yiri, "Wax ma hayo."
Sidee ku ogaatay inuu xaaladaas laga yaabaa inuu waxayn?
Because nin ganacsada waa nin aan aqaano u ahay. Waa sababta aan marar qaar aan qaraabo iyo saaxiib dhan aan ugu fogaado. Xanuunaha qaar waxaa jiraan aad dareemeyso, markaad dareemto aad dhehaysaa, "Maxaa kuu geeyey walaal inaad qof walaal la noqoto? Maxaa kuu geeyey qof inaad saaxiib la noqoto? Qof qaraabo aad tihiin maxaad micnaha u raadsatay?" Marmar qaar waa isweydiinaysaa.
Adigana duruuf baa kugu geysay, laakiin laguma ogo biniaadanka hadda jiro. Markaan kasoo tegnay, ninkii intaan weydiiyey igu dhahay wax ma hayo. Waxaa dhacday marka amri Ilaahay, waxaa iga hor imaaday yar yaqaana. Marka anigu waan iska labsanaa, marka dee qof iska labsana dee lama dhahayo ma derbiga kasoo kacay, mogtahay, laguma dhahayo. Marka waxaa dhacday marka yar baan iska hor imaanay. Yarkiyaa marka war ii waran, waa fiican soo, maasha Allah, nigeeniyo waa xaggan ku sheekaysanaynayo, meel maqaaxi fadhiisiiyo. Cashuu noo dalbay, waxaa noo dalbay. Waa markuu dee lagu leeyahay dee Ilaahay wax ummadiisa wax uma waayo. Qof baa lagu soo diraa iska socdo. Ninkii aa la casheeyey. Waxaa dhacday marka arrimo uguma waramin. Marka aniga uma sheekeynin. Aniga dadka waxaan ahay qofna calooshiisa dee wax ku jiraan, qofna wax u sheegin ahay. Marna qofna ma dhahay waa baahanahay, haddaan baahanahay xitaa. Marka waxaa dhacday yarkii waa kasoo tegey. Cunooyina xitaa oo xitaa naga soo haray xitaa waan soo qaaday. Leen team baa iga dambeeya, mogtahay, team baa iga dambeeyo oo ayagana dee waxaa haysanin. Wixii cunno ah ma yaalaan dhan usoo qaaday, waxaan heli karaa usoo qaaday, waa u geeyey.
Ninkii sidii wax dhan ma u sheegin oo ka tagtale?
Waa ka tegey ninka, uma waraminbo.
Ma ku weydiin cuntadan takeaway intay u qaadaysaa camal, wax dhan kuma dhihin?
Anaa u baahanaa ku dhahniyo, anaa u baahan cunadan suxuur arana ka dhigto, saas saas wax jiraan, intaas uma dhaafin xitaa. Bis waxaa dhacday marka meeshaydaan kusoo laabtay. Markaan kusoo laabtay, dhalinyaradii aan iskala jaan qaaday waqtigii, dee waa ogtahay dee dad aad u imaato waqtiga aad la qaadanaysid, dee wixii haddana aad seexanayna ogtahay ee damiirkaada wadiidaa mogtahay waxyaalaha qaar. Marka waxaa dhacday marka maalin maalmaha kamid ah anoo masaajid intaan tagay baa nin aan isgaranayno, muuqaal ahaan isnaqaano baan arkay masaajid intaan ku tukaday. Baa yar aan isgaranayno oo asagana ganacsada ahay baan is aragnay. Markaasaa ku dhahay, "Niyo, shaqaa u baahanaa niyo, xaaladan waa jiq, maxaa xaala ah?" Marka xaqiiqdu igala hadlay ninkaas. Wuxuu igu yiri, "Hadda shaqa ma banaano, laakiin maalmo soo socdaan oo bishan way dhammaanaysa, 27, 28 meelahaas ay dhahday." Wuxuu igu yiri, marka maalmaha soo socdaan baan rajeynayaa. Maalmihii waan iska qaatay adiga waqtigaan kusoo maray, waxaan soo maray dee derbi inaan soo jiifto. Waxaan soo maray Ilaahay kuma darnaatay inaan casho waayo, cunno waayo, waa garta maleyna. Maalmihii markii la gaaray shaqadii aan kambaniga bilaabay.
Intaasna oo homelesska tahay 7 dayska, waalidkaaga qof kusoo wacay ma lahan?
Waxaan ku fiicanahay waxay tahay family haday soo wacaan, "Alxamdulilah hooyo, waa fiicanahay." Hadda hooyadii intay joogtahay, "Alxamdulilah, hadda waa fiicanahay," dhahaa. Haddaan baahanahay xitaa marna uma sheego. Qofka inuu adeeg noqdo waa wax loo baahan yahay. Laakiin maalinkaas barto hooyo, aabbo, abo, xaalad saas weeye, markaa isbarto meel lama gaaraysid, horna ma soconaysid.
Nolosha ku adkeynaysa.
Bis waxaa dhacday kambanigii shaqadaan bilaabay. Shaqadii markaan bilaabay dhowr sanaan ka shaqeeyey, waan xasuustaa. Markaasaa ganacsi bal isku day inaad wax samayn karto, inaad ganacsi abuuran karto. Ganacsi aan abuurtay waxaa kamid ahay ganacsiyadaas suit baa kamid ahay, inaan designer suit style waxyaalahan sameeyo baa kamid ahay. Dukaankeyga wuxuu ku yaalaa Yara Tower, dabaqa kasoo horjeeda oo bus ahaanta ah.
Madiina Mall.
Waxaana ku qoran MJR aa ku qoran, MJR Suits aa ku qoran.
Business badanaa jiro oo Soomaalida ka ganacsato. Maxaa kugu dhaliyay inaad sameysid suits business?
Waxaa igu dhaliyay waxay tahay dee maadaama nin dhalinyar ahay, dee haddana kor u socdo oo mustaqbal iyo hami leh, dee anigana dee nin labista ahay, Dhalinyarada khayrkeyga inay sidaas kale u liibsataan aan jeclahay. Waa sababtii u dhalisay.
Marka hadda shaqadaada weli ku socotaa?
Ha, alxamdulilah, hadda shaqadeedu way ii socotaa. Tuarifkuna ku yaalaa Suit MJR Suits meel la dhaha weye. Dhalinyar walbo inay la soo xiriirtaan jeclahay, ay la soo xiriiraan insha Allah.
Insha Allah, waxaan jeclaan lahaa inaad la xiriirteen. Adi ahaan, like, jaceyl ma ka sheekeen? Jaceyl ma ka sheekeen? Inta waxaa ka sheekeysay family, qaraabo, waxaasaa ka sheekeysay.
Nolosha.
Jaceylka adi ahaan maxaa ka aaminsantahay?
Jacaylka waa
Ani weligaa qiso xanuun ah qof aad jeceshahay ma kugu riday?
Jacaylka horta waa wax jira. Aniga hooyadii aabahey waxay ugu soo dhaleen waa jecel. Jacaylka waa aaminsanahay, aad iyo aad aan u aaminsan, waana taageersanahay, inkastoo aniga hadda aan single ahay.
Noo sheegi kartaa qiso jaceyl xanuun oo yar waa soo koobi kartaa, maybe ee kugu dhacday kor haddaa naga taaban kartid?
Waxay ahayd jacayl aan soo maray dhowr iyo toban sano, adi sanada aan soo maray u ahay. Jacaylkaas aan soo maray haddaan ogaan lahay qofka ma barteen.
Waa ka shalaynaysaa.
Maxaa keenay?
Qof walba wuxuu raadinayaa qof saxan, laakiin cid rabto inay noqoto qof saxan ma jirto dunida. Sababto mataqaanaa?
Waa.
Adiga maanta qofka saxda raadinaysaa, anigana qofka saxda raadinayaa, laakiin haddaan isfahmaynin soo dhibaato maama?
Haa.
Dhib waaye.
Dhibaatada weyn ugu weyn oo jirto bulshada ka jirtaa waxay tahay dadka dhan way is rabaan, dadka dhan way isjecel yihiin, laakiin waxay isku fahmi laayihiin nolosha siday u rabaan.
Qisadaas like maxay ku bartay? Casharkaas muxuu ku baray?
Maxaa kase ka qaadatay?
Haa, cashar noocee ka qaadatay?
Noloshaas waxaan kala soo qaatay waxay tahay inaan qofna si dhedheel ku aaminin. Waa kow. Qof aan bartana inaan ku dheeraan waa labo. Midda saddexaad waxay tahay aaminkeyga inuusan 100% noqon ilaa aan qofka ka arko. Waa sababaha igu dhaliyay aan arkay.
Haddaa waxaan tiri like Nairobi imaadee, meesha ka imaatay maadan noo sheegin qaabka ku imaatay.
Nairobi waxaa ku imaaday bas.
Xagee ka
Waa ogay basa ku imaatay mise diyaarada ku imaatay, wax lee ku imaatay maahino?
Xagee ka timaaday?
Nairobi markaa soo gelaa basa ku imaaday, baskaasoo loo soo soconaya saacado ma garta maleyna. Ani horta waxaan ku barbaaray, aan kusoo weynaaday Gaariso ilaa iyo qaxootiyadaas, waa garta maleyna. Nairobi markaa imaanaya basaa ku imaaday. Waxaan xasuustaa Madiina ma looga degay, waxaan degay 63 xaafad la dhahaa.
Markaa soo bixiysa familkaaga ma ku ogaayeen?
Haa, khaasatan hooyadii way ogeyd.
Maxayna kuu soo diray inaa u shaqaysid oo see kusoo baxday?
Haa, waxay iisu direen doorashada xitaa aniga iga imaatay inaan doorto inaan baxo Nairobi imaado, aan shaqaysto, anaa doortay.
oo shaqaysid.
Meel maa wax ku ogeed markaa imaanaysa or lacalla haddaa shaqo hela bis may kaa ahayd?
No, meelna wax kuma ogeyn. Aniga unbaa kartideyda muujinaya.
Markaa soo bixiysa familkaaga kasoo tegaysay inaa shaqaynaysa, inaa shaqaysid aa usoo bixiysa maana familka waxbay kaa sugaayeen?
Haa, familiga wax bay iga sugaayeen, inaan wax u dirna iga sugaayeen, laakiin muhiimadda waxay tahay dee maadaama aad soo tagtay xaafad ka soo tagtay, reerna biil kaa sugayaan, dee adiga iyo kartidaada inaad muujisaa. Waa inaad kartidaada muujin kartaa, waa inaad micnaha haddii lagu soo waaco xitaa inaad wax kala maareyn karto, kala caqliyeyn karto, wax wanaagsan tahay.
Waxaa dhahday
Sidaas si ka duwan iyo waxyaalo badan baan samayn jiray, aan reerka ku qancin jiray.
Okay, hal mar aa kaa dhex galo. Waxaa dhahday homeless for 7 days ahayd, waxaana weyday lacag aad joomaa ku gadatid, soo maha, cunto ku gadatid. See ku qancinaysa reerkaaga markaasi? Like, see ku qancinaysa oo adiba naftaada waa qancin weysa, reerkaaga see ku qancinaysa?
No, aniga nafteyda ma qancin weyn ee duruufaha iyo waqtiga baa keenay.
Ya, waa ogyahay, saas lee ka wadaa.
Marka laga soo tago, waxaa dhacday dee waalidku ku dhalay kolo wuu ku yaqaanaa qofkaa tahay. Haddaad maanta intay kusoo wacdo hooyo, Maanta wax ma hayo, waxna iima suurtagelin haddaad dhahdo, hooyo intaasay kaga qancaysaa. Soo ma ogid?
Hadda adi nolola soo martay oo soo rafaaday, duruufyo badan oo kusoo qabsadeen. Hadda laga yaaba inay jiraan dhalinyaro oo xaaladaada camal ku jiraan mise kuwa iska joogaan oo shaqaysanaynin oo kaleeto, maxaa kula talin lahayd?
Haa, waa saxantaa, way jiraan dhalinyaro, gabdho iyo wiilalbo way jiraan maanta oo nolosha iskaabulada ah. Waxaan ku dhiirigelinayaa waxay tahay wiilal iyo gabdho, fadhiga inaad ka kacdaan waa muhiim. Nafsadiina muhiim u tahay, faamiligiina muhiim u tahay. Muhiimadda waxay tahay inaad diiradda saarto shaqo, ha yaraato mise ha badnaato. Taasaan kugu dhiirigelinaya.
So aad iyo aad aa umahadsantahay sida podcastigeena u maatay oo qisadaada dadka oo share gareysa. Waxaa rajeynaa in dukaanka lasoo booqdo aan dadka ku fiirsanaya oo xaalad situationka ku jira jirta ku jiro inay go'aan like qaataan taladaada, insha Allah. So videogeena saa arkaysin halkaas ku egay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Bye.
We love you.